Dhimasho iyo dhaawacba arrintaasi way keentay. Dhaawacoodii iyo maxaanku idhahaa iyo meydadkoodiiba way la soo baxeen buurtan Ballaar la yidhaha.
Maanta maxaa dhacay markaa, afhayeen? Maanta maxaa dhacay? Bal adigoo warbixin guud naga siinaya deegaankii.
Arrintan maanta dhacday waxay daba socotaa waa tii arrintii shalay. Markaa Ballaar buur la yidhaaho oo soli meesha la yidhaaho u dhow ayay maanta horta xaaladdu ka bilaabantay. Marka iyagaa soo duulay, baabuur tigrigaa bay soo kaxaysteen. Halkii ciidamada Ciise ay joogeen xitaa may dooneen, afar halkaa joogtay buurtaa Ballaar la yidhaah oo dadkii reer miyi ah ayay doonteen. Halkii dhimashada dhaawac baa ka dhacay maantahaan. Dhimashada annaga afar baa horta laga dhintay, iyagana xagga toddoba ka dhimatay. Annaga maxaabiista waxa weeyaan waa kuu sheegayo meesha buurta la yidhaha Ballaar dhulkii lagu hayo deegaanku dadka Ciise yeelee maahe. Nimankani mar waliba meelay Facebookyada iyo kamarada ka adagay. Waxa weeyaan meeshana Ballaar laleeyahay waa meeshay shalay ka soo baxeen. Halkii Ballaar Ciisii deganaaye afar qof oo halkaa deganay bay doonteen oo yidhaa kuwa kamaradaha kusoo galno. Kuwii dabeeto dad xitaa reer miyiga soo qabsadeen oo waa kuwa waan soo qabanay, tignikayna la soo galeen. Waa arrimahan doonayna xukuumadda ay u muuqdaa tignikay kusoo galeen.
Maxaad ku caddaynaysaa tignikada, afhayeen?
Ay
Afhayeen, anagu ma caddayn karna inay tignika wateen, meesha dawlad baa ka jirta.
waa ka muuqda inaad baraha bulshada.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu? Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saad la socoteen, dagaallo googoosa ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo maanta oo laga joogaba ka dhacay deegaanada galbeedka Somaliland. Saanu arrintaasi xoogaal ugu noqonno, waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay afhayeenka beelaha Ciise, waa Ayaanla Daahir Yoonis. Ayaanlow, bal maanta maxaa dhacay? Bal noo warran.
Maxamedow, aad baan horta kuu salaamay. Xaaladda guud waa waxa weeyaan iminka xaaladdu way kala joogsatay. Waxa weeyaan arrintan buur la yidhaaha Ballaadh oo soli agteedaaba horta maanta xaaladdu ka bilaabantay. Arrintana waxay ku salaysan tahay arrintii shalay toole dhacday ee ka dhacday xagga Lughaya. Lughaya shalay way kusoo duuleen, waa laga saaray. Kadibna
Afhayeen, markaa yaa soo duulay aad sheegaysaa markaa?
nimanka beesha Samaroon baa shalay kusoo duulay xagga Lughaya. Lughayana markaa waa ciidamadeedi baa ku baxay, waa laga saaray. Kadibna dhimasho iyo dhaawacba arrintaasi way keentay. Dhaawacoodii iyo maxaanku idhahaa iyo meydadkoodiiba way la soo baxeen buurtan Ballaar la yidhaha.
Maanta maxaa dhacay markaa, afhayeen? Maanta maxaa dhacay? Bal adigoo warbixin guud naga siinaya deegaankii.
Arrintan maanta dhacday waxay daba socotaa waa tii arrintii shalay. Markaa Ballaar buur la yidhaaho oo soli meesha la yidhaaho u dhow ayay maanta horta xaaladdu ka bilaabantay. Markaa iyagaa soo duulay, baabuur tigrigaa bay soo kaxaysteen. Halkii ciidamada Ciise ay joogeen xitaa may dooneen, afar halkaa joogtay buurtaa Ballaar la yidhaah oo dadkii reer miyi ah ayay doonteen. Halkii dhimashada dhaawac baa ka dhacay maantahaan. Dhimashada annaga afar baa horta laga dhintay, iyagana xagga toddoba ka dhimatay.
Marka maxaa ujeedku dagaalku muxuu ahaa marka?
Sawirreelkaa kusoo qaqaleen.
Ujeedka dagaalka loo soo qaaday muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa kii shalay buu daba socday. Shalay tolo waxa halkaa ka dhacay Lughaya ayay damceen inay dadkii ay barnaamijyo ku furaan oo xabad ay ku fureen shalay toole Lughaya gudaheega. Waa loo jawaabay, waa laga saaray. Dagaal xooggan baa kalaalkii ku dhex maray. Dhowr meelood buu shalay ka dhacay. Labadii meelood xitaa shalay ku dhacay khasaaro badan baa horta iyaga ka gaadhay. Dhaawac iyo meydadkiiba shalay ka haysteen. Halkan buurtan oo wadadeedii la xidhay Ballaar la yidhaa ayay dabeet shalay horta ay ka baxeen. Buurtii Ballaare shalay laga saaray ee ka baxeen meydadkoodii xaggaa iyo Boorma ay u qaateen ayay maanta ku soo duuleen. Markaa waa rogaal celin, maadaama khasaarihii shalay gaadhay ay yidhahaan kuwa halkan jooga jilicsan afarta halkan joogtaan doonano. Horta markaa horta deegaankayga Ciise haddaan nahay Lugeeyeysayda.
Laakiin afhayeen, dadka deegaanka ku dagaalamaya mar hadday yihiin dadkii shacabka ahaa, meesha maanay ciidan joogin?
Ciidan joogaan horta ciidanka laftigiisu waa ciidan dhinac ka raro. Markii shalay toole xitaa ay soo duulayeen ciidan lamay hadal. Markii shalay toole xitaa Lughaya ay ciidankay dadkaygu iska difaaceen, iska celiyeen, inay hawada ka saareen ayay markiiba ciidanku soo dhex galay. Horta ciidankan mar waliba difaac ba horta aad moodaa inuu ciidanka Somaliland horta nimankaa beesha Samaroon yahay. Dhaliilo fara badan oonu haynaa jira xaggii ciidanka oo dowladda aanu kaga dhalinayno.
Afhayeen, laakiin afhayeen, anagu arrintaa ciidanka ma caddayn karna, laakiin qodobka meesha ku jira waxa weeyaan mar haddii nabadii la shaaciyo oo la yidhi beeshii beel ku duusha xukuumadda tallaabo ka qaadaysaa, go'aamadaasi ma dhaqan galeen?
Arrintaasi may dhaqan gelin. Waa tii iyadoo inta go'aamada la soo saaray guryo ay guryaha guryo gubeen, kadibna dowladdaa loo sheegay.
Dowladda markii ay waxba ka qaban weeyey ayay dadku kacdoon sameeyey. Dadkan iminka ciidamo ee dowladda soo qaadqaaday Hargeysa lagu soo xiray, markii dadkii isku dhagax tuureen laisku kacay ayay dowladda soo kala dhex gashay, xabaday dadki dowladdu riday, nin baa meel meeday laga soo qaaday, ninkii meedkaa baa layningaa dilay. Waata loo haysta baaritaankiina dowladdana ka sugaynaa oo leenahay soo cadaysa cidda ninka dishay hubmaysideen dadkaasi.
Markaa saaka dagaalka bilaabmay xagee buu ka bilaabmay?
Dagaalka haddaba maanta dhacay waxaan ka hadlayaa arrinka uu soo noqonaya horta waa arrinka dagaalka. Run ahaantii Maxamedo, waxa weeyaan arrintani waxa weeyaan nimankani waxa weeyaan horta mar waliba ku deegaankay kusoo duulaya. Arrintii nabaddana waxaad ogtahay wasiirka arrimaha guduhu iyadoo la yidhi war maalintii gogosha la dhigay Lughaya ee Gaarisa, waxa guursidu ku talisay labada beelood uma dhama gogosha, beeshii Ciise dhaqankoodii baa maqan doon, gogashana fay saddexaad ha loo sameeyo oo dib ha la isugu soo noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga sugayey inuu maxaan ku yidhaha dhaqankii Ciise gogosha keeno. Arrintii waa tii iyadoo halkaa maraysa waa kii hadlay ee yidhi dhaqanka Ciise garanba maayo, beedhanuu dhaqankeeda horta ku duulay, maxaan ku yidhaha uu sheegay inay Somaliland aqoonsanayn. Gogashii maalintiina ma odhan anigu beesha dadka gadaha iyo ogaaska beesha Ciise keeni mayna gogosha muu odhan, uu ballan qaaday.
Laakiin maxaabiista afayeen maanta la kala qabsaday, maadaama dadku isku deegaan yihiin, maxaa maxaabiista idinka la idinka qabsaday?
Annaga maxaabiista waxa weeyaan waa nin kuu sheegayo beesha buurta la yidhaha Ballaan dhulkii lagu hayo deegaanku dadka Ciise yeelee maahe. Nimankani mar waliba meelay Facebookyada iyo kamarada ka adagay waxa weeyaan meeshana Ballaar laleeyahay waa meesha shalay ka soo baxeen. Halkii Ballaar Ciisii deganaaye afar qof oo halkaa deganay bay doonteen oo yidhaa kuwa kamaradaha kusoo galno. Kuwii dabeeto dad xitaa reer miyiga soo qabsadeen oo waa kuwa waan soo qabanay, tignikayna la soo galeen. Waa arrimahan doonayna xukuumadda ay u muuqdaa tignikay kusoo galeen.
Maxaad ku caddaynaysaa tignikada afayeen? Anagu ma caddayn karna inay tignika wateen, meesha dawladda ka jirta.
Waa ka muuqda inaad baraha bulshada Waxaa baraha bulshada ay taallaba kuwa ka hadlayaba Ballaar bay horta yimaadeen.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Arrintan horta waxa weeye haddii nabad la doonayna xukuumadda nabadii arrinkii gogosha horta kala kicisay. Haddii iminka saacaddan aan joognana beesha Ciise waxay diyaar u tahay inay deegaankeeda iyo dhaqankeeda iyo dhulkeeda horta ay difaacdo. Cid iminkana wax dib looga laabanaya horta ma jirto. Arrinta cad ee xukuumaddu qaladaadka iminka ay samaysay inay Ciise ku duulayso waxaad ku caddaynaysaa ninkiina xuluul ayaa tiri galbeedkiiba meeshii baan u magacaabay shalay. Waa nin Samaroona shalay toole waa tii aad ogay barasaabkayga gobolka sala yaalay, waa tii qareeray ka soo saareen. Waanu ka xishoonno xitaa xukuumadda waa tii arrimaha dib baan uga fadhiisanay maadaama go'aan xukuumadeedu yahay, waanu ka aamusay. Maantana inay xuluul ay keento waa ujeedda weeyaan.
Afayeen, bal maanta goobihii lagu dagaalamay, goobihii maanta lagu dagaalamay bal nooga warran.
Goobihii maanta lagu dagaalamay horta waa baraha bulshada horta nimanka Maxamed ku adag yihiinoo waa inaan kuu sheegay dad baatiyaroo ayay doonteen, dad way soo saddex qof way qabteen, taasi waa muhiim. Anigu se laakiin duulimaadka cidda hubaysan ee dhulka ay kusoo duulaysaa ku duulaa deegaanka iyaga Samarro qaad dad badan baa dhex jooga. Haddaanu duulayna afarta meesha joogtaan soo qabanayna markaas barnaamijyada ay tahay. Se laakiin horta annaga waxaa
Marka xaaladihii bal waxaad iiga warrantaa afayeen, muxuu haydee goobtii maanta lagu dagaalamay caawa xaaladeedu waa sidee?
Xaaladeedu way sugan tahay, ciidamadeedu way joogaan, way soo galeen dadka gurmad maxaan ku idhahaa giftinka ay kusoo doontay dadkoodii baa iminka saacadda jooga oo hubaysan oo diyaar in dhulkoodii qadiyadooda ay difaacaan.
Marka ciidamadii qaranku aaggaas maana ka dhoweyn?
Waxa ciidamadu markay xaaladda Ciisaha ku dhacdo uma tagaan soo kule Maxamed. Waa shalay markii lagu hayay aaggaa shalay dagaalku socday markiiba way timid.
Maxaad ku caddaynaysaa markaa afayeen? Maxaad ku caddaynaysaa markaa?
Waxay ku caddaynaya Maxamed, shalay dagaal baa dhacay, iyagaa soo duulay. Markii Ciise uu iska cali u jabiyey uu nimankii xadkii xuduuddaba ka saarayay ayay markiiba dowladdu dhex timid. Maanta se laakiin way daawanaysa. Hadday daawanaysa waxa weeye dadkaygaa lagu maanta goobjoog baana dhulkay maanta wax kusoo sameynay kamaradaha ku galay annagaa joognaa diyaarna waxaan u nahay beesha ya anigu jiidaan ku sugannahay, jiidaan walaal joognaa, may garatay.
Xaggaad igala hadlaysaa adigu imika afayeen? Xaggaad ku sugantaad igala hadlaysaa adigu?
Marka waxa weeyaan calaa xaal Maxamed, waxa weeyaan arrintani laba barnaamij baa la dhigay, gogol baa la dhigay. Anigu anagii nidhi war deegaankan Ciise Luhaye Saylac Samaroon maanta maxaa keenay inuu dhulku Ciise u sheegto kusoo duulo? Waa ujeeddo aad moodo inuu garabka haysta xukuumaddii oon u aragna weliba xitaa shalay markay doorashadu dhacaysa anagu xisbiga Wadani baa la socday. Iyagu se laakiin xukuumadda heshiisye la gashay ay tiri badda Luhaye iyo dekedaan ka dhisanaa haddaan codnaga dowladsan lagu soo wareeji. Heshiis cad baa jira xukuumaddan ay ka xishoonayso. Way deegaankan horta dhegayso, deegaankan
Ilaa hadda khasaarahaasi dhacay afayeen, khasaarahaasi dhacay aan kaa dhex galay, ilaa hadda khasaarahaasi dhacay ee dhinaciina afarta dhimashadiisii gaadheen, ee dhinaca kale aad sheegtay in toddoba ay dhinteen, Ilaa hadda wax wara oo xukuumaddu ka soo saartay ama maamuladii gobollada Awdal iyo Salal ha noqotay ma jirtaa?
Maad maqashay badde ma jiraan. Shalay laakiin ciidankoodii arkayna yaacay maanta laakiin maad aragtay ma jiraan. Waxa weeyaan hawshan waxa weeyaan walaa dhaliil xukuumaddani waxa weeye ujeedda cad oo inaad moodaa inay samaynayso. Beesha Ciise haddaan nahay anugu reerkaa waan dhulkayaga iyo waxayga dad soo haysay saacadaan kuga wada saarayna se laakiin xukuumaddii baa garab taagan. Maantana waan soo galaynaa, maanta waxaan ku murmaynaa Boorama leenahay anigu. Beesha Samaroon anagaa dejinay gobolkan Awdal, Boorama anagaa dejinay. Sheekh Samaroonka mar dambu degaanka yimid, degaankan uu iminka uu degan yahay waa deegaankaygi, annagaa ka durugno, maxaan ku rahdanay ku karaamaynay. Maanta hadday
Marka afayeen saani dhimasho dambe u dhicin, idinku xal nabadda ku saabsan maxaad haysaan?
Xal waan doonnay, waanigii lahaa war guntida la soo gelay, gogosha hala dhigo. Maalintii gogosha la dhigayey waatiyaan lahaa war adisu way qaldan tahay, afarta oday halkan aad ka kaxaysateen nabadana kuma xidhmaysee, gandihii ugaaskii horta gogosha keena. Labadii beelood horta haleeskaa soo fadhiisiiyo. Beeshii Isaaq Sacad Muuse degaan uu jooga, degaanka way joogaan. Dadka runtaana loo kala sheega, xukuumadda intay faraha ka qaado hab dhaqan inay gogosha u dhigto oo annaga noo dirta ugaaskay gandaha iyo gogol ballaaran degaanka annagaa keenayna. Marka gogol ballaaran oo lagu aragno dadkii la kala saaraya inay meesha joogaan, markaas horta keenayna. Xukuumadda se laakiin hadday ka go'an tahay in ay dhaqanka Ciise meeshan ay keento, diyaar waxaanu nahay inaan anaguna soo qaxayno.
Marka afayeen
Qodobka horta nabadda ku imanaysaa waxa weeyaan, Maxamedow walaal, waa laga baydhbaydhayaa. Anigu gogosha waan annagaa nidhi, bal horta dadka arrinta buuqan socda iyo xaaladan socota sidii ummadii ay u fahanto xaaladda Lughaya Saylac ka socota, gogol ha la isugu yimaado, dadkii dhexdhexaadkaa la keeno. Maxaa beesha Samaroon ee Ciise horta maxaa dagaalkani ka socdaa? Ciisiya Samaroon horta maxaa ka dhexeeya walaal? Maxaa dagaalkani ku socda? Baa su-aashiis meesha taalla weeyaan. Waa Samaroon dhulkayga iyo deegaankaygu sheeganaysa Somaliland 30 sano kaga mid ahayn soo ma? Deegaanka ma deegaan aan la garanaynba. Cabdiraxmaan Ciro maalintii kaambeenka doorashada uu gelayay annagaa kahaynay ilaa Saylac, annagaa ku yidhi ilaa loo yacdo soo arag oo deegaankaygii baanu kaambeenka kula gallay, codkana ku siinay, kugulana heshiinay, saamigaygana ku weydiinay. Ma deegaankiiba maanta odhan kara waa deegaankan waa deegaan Ciise, maxaa Samaroon loo isugu haystaa? Afarta degaan ha iskala degaanse, laakiin waa deegaan Ciise. Beri haddaan Boorama kusoo duulo waa dhul Samaroon baa la oran doonaa.
Marka afayeen, imika saansaanta colaadeed ee bilaabantay maxaad ku qiimeyn kartaa maanta balcaawa?
Waxa weeyaan waa gaadmo yaroo afar qof oo meelaan joogo sawir ku galgalaan. War deegaanka Ciise uu jooga hadday Samaroon doonayo.
Laakiin waxaan ka
Deegaanka Lughayaan joogo, Lughayaa gudaheegii baa la joogaa.
Xaaladda caawa deegaanadii maanta lagu dagaalamay ka taagan baan ka hadlayaa. Caawa ma saansaan colaadeed ba mise waa saansaan ilaa hadda waa waanti la wado?
May walaal, waxa weeyaan nabadii soo raggaa lagama kari waayey. Waxa weeye iyaga mar waliba soo duuleen, maantana way soo shalayna way soo duuleen. Maanta waxa weeyaan dee anigu dib sii fadhiisanayne dadkayga shalay guso, maantana difaac, maxaan ku idhahdaa, jawaab cad baan ka bixinayna. Ciidankayga tignika kusoo galeen, waa la soo hubeeyey dadkan, qorshayaal cusub baa ka dambeeya oon ognahay waxa loo geeyey ninka kanankaa loo geeyey deegaanka.
Afayeen, anagu taa Afayeen, anagu taa ma caddayn karna, laakiin caawada aan kula hadlayo muxuu hayday Ciise haddaad tahay afayeenkeedii, xalkaad haysaan muxuu yahay?
Arrintaasi waxa weeyaan way caddahay. Anigu xal aanu hayno deegaankayga lagu soo duulay difaaciisa mooyaane xal kaloonu haynaa ma jirto. Xukuumadda xalka laga doonayna keento dadka ay xaqiiqada u kala sheegto, nin walba deegaankiisa u sheegto, iyadina xal ma hayso. Maadaama xal hayn waxa weeyaan anigu Samaro dhulkayga dee in xitaa gogol loo dhigo dhulkayga ku garanno ma ahayn, qalad weeyaan taas. Booramaan ku garramayna haddaan garramayno,